Wallaahi waa yaab. Markan waxa ay joogtaa, sidoo kalena ay maraysaa Xasanow ka joog. Mashiinadii uu ku dhaqaaqayey urur siyaasadeedka Hibad Qaran oo uu hogaamiyey Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa soo dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, ahaana la taliyihii amniga ee Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu yidhi: "Markii aan ahaa agaasimaha NISA, way ila qaldanayd tegitaanka Kismaayo iyo in halkaasi lagu qabto shir ka dhan ah dowladda, laakiin markan waan ku faraxsanahay," buu leeyahay, sababtoo ah dowladda oo mandatekeeda gabagaba yahay oo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadiisa gabaabsi ay tahay, lama hayo, ayuu leeyahay, sharci doorasho oo heshiis lagu yahay. Annaga wakhtigeennii waxaan diyaarinay, buu yidhi, sharciyo doorasho, waan ka shaqaynay, buu yidhi, laakiin darafyada ayaa la haystay. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo saaray qoraal xasaasi ah oo la yaab leh. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa isagana waxa uu ka digay doorashada golaha deegaanka ee lagu muransan yahay oo haddana ay wadaan, gacantana ay ku hayaan guddi laisku khilaafsan yahay, taasi oo la filayo in 25-ka bishan December si rasmi ah ay kaga bilaabato gobolka Banaadir. Waxa uu leeyahay Taabit: "Yaan la kala qaybinin shacabka canshuur bixiyaasha ah ee mudnaantii ay lahaayeen waaye ee caasimadda ku nool." Waxa uu leeyahay dad ceesho madax ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ka talinayaa sidii ay isku dili lahaayeen. Kaaga darane, guddiga doorashooyinka guddoomiye ayuu leeyahay waa nin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ololeynaya doorashadii lasoo dhaafay. Waxa uu si cad oo bareera u yidhi: "Marka la gaaro maalinta doorashada, jidadka oo dhan waa la xiraya, dadweynaha annaga ayaa ugu tegayna guryahooda, gawaari ayaan uga soo qaadaynaa, waxaana ku geenaynaa goobaha codbixinta." Xaliimo Yarey ayaa ganafka ku dhufatay arrintaas. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada waxa ay sheegtay sharciga meel inaysan kaga soo gelaynin in dadweynaha wax dooranaya lagu soo daabulo gaadiid. Waxa ay sheegtay dadkaasi inay noqonayaan kuwa lagu keenay selection oo ah xulasho. Waa cajiib. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka fadeexad midii ugu weyneed ayuu wajahayaa. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in maalinta doorashada dadweynaha aan loo ogolaan doonin taleefanada ama mobileska gacanta lagu qaato. Sheekooyin cusub ayaan ku hayaa iyo sidoo kale macluumaadyo xasaasi ah iyo waxa ku soo kordhay shirkii xasaasiga ahaa ee ka soconayay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah Jubbaland. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalka laagareeya oo sii share gareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Inta aanan gudagelin sheekooyinka ku gadaaman Kismaayo iyo warkii xasaasiga ahaa ee uu soo saaray duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, bal aan ka hormariyo warka xasaasiga ah ama qoraalka uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. La taliyihii hore ee amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo qoraal ka soo saaray shirweynaha mucaaradka shalay uga furmay magaalada Kismaayo, ayaa baaq waxa uu u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Fahad ayaa marka hore waxa uu xusay in shirweynaha Kismaayo uu ugu faraxsan yahay si uusan hore ugu farxi jirin shirkii 2019-kii. Waxa uu yidhi: "Shirarkii Kismaayo ka dhici jiray 2019-kii waxaan is arki jiray anigoo ka xanaaqsan. Shirka maanta ka furmay Kismaayo waxaan is arkay," buu yidhi, "anigoo ku faraxsan." Agaasimihii hore ee NISA ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay mid aan lahayn farsamo uu ku dagaalamo iyo xirfad uu isku dhiibo toona, sidaasi darteedna ay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la gudboon tahay in uu qaato go'aan geesinimo leh. Madaxweyne Xasan farsamo uu ku dagaalamo iyo xirfad uu isku dhiibo midna karti uma lahan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan ku odhan lahaa, baahida hadday lunto ama baadida hadday lunto, ninka dhalay iyo ninka dheer midna looma dirsado. Fahad ayaa sidaasi yidhi. Waxa uu intaasi ku sii daray hadalkiisa: "Jubbaland Xasan waa ka dheeryahay, Axmedna wuu dhalay, adigaa adeer u ah ee fadlan usha dhexda ka qabo. Talooyinka la siiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay arrintan qayb ka tahay. Waxa uu hadalkiisa kusii daray Madaxweyne Xasan Sheekh bil ka hor markuu Kismaayo u safrayey, intuusan Xamar ka dhoofin waxaa laga codsanayey inuu Axmed Madoobe aqoonsado, laakiin maysan dhicin buu yidhi. Wuxuu Xamar ku soo laabtay buu yidhi Jubbaland oo aqoonsigii kala laabatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu yeeraysa walaalkeen Xasan. Jidka jikaarka annagaa hore ugu usoo tijaabinay buu yidhi, markuu naga soo xirmayna si xirfad leh ayaan uga leexanay. Marka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayuu u sheegayaa ninka kan in ay ku guuldaraysteen dagaalkii ay kula jireen Axmed Madoobe, markaana ay la gudboon tahay in ay si cad isku dhiibaan, weliba ay yidhaahdaan Axmedow waan kula heshiinaynaa. Qoraal kale oo midka Fahad la mid ah oo weliba xasaasi ah waxaa soo saaray duqii hore ee Muqdisho, maayarkii caasimadda Taabit Cabdi Maxamed oo Farmaajo la soo shaqeeyey. Laakiin ninkan hadda waxa uu ku jiraa mashiinada culus ee uu ku dhaqaaqo xisbi siyaasadeedka Hibad Qaran oo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, hogaamiyo, sidoo kalena murashax uu yahay, Fahadna uu qayb ka yahay isla xisbigan. Taabit ayaa qoraalkiisa kula wadaagayaa. Marka hore waxa uu yidhi: Madaxweyne Xasan ow, min fadlikum dadka gobolka Banaadir ha ku kala qaybinin doorashada sharci darada ah oo aan lahayn garsoore caadila iyo caalan wade xeer ilaaliye ah midna. Madaxweynow, laba mar baad madaxweyne noqotay, waxaase ugub ah buu yidhi in guddi doorasho qaran oo lagu muransan yahay iskabadaa xitaa guddi sharci ah oo heer doorasho qaran uusan qaban karin doorasho gola deegaan. Soomaaliya hadda warkeeda daa ee madaxweynow reer Muqdisho oo ceeshow milix ah ha sii kala qaybin ayuu yidhi. Soomaaliya waaba ognaha yidhi xaalkeeda, laakiin reer Muqdisho ha kala qaybin. Ebel baaba doorashadan sharci darada ah lagu faquuqay buu yidhi degmooyinka Kaxda, Daarusalaam, Garasbaaley iyo sidoo kale Gubadley oo canshuur bixiyaal ah. Doorashada golaha deegaanka degmooyinkaasi kama dhacayaan, laakiin degmooyinka kale ee ka soo haray ee 16-ka ah ayay ka dhacayaan. Waa laga wada reebay saddexdan horey deegaan uu ahaa jiray, dhowaan uu degmo loo aqoonsaday waa Daarusalaam, Gubadley iyo sidoo kale Garasbaaley. Kaxdana horeyba degmo u ahayd, laakiin degmooyinkii gadaal looga soo daray gobolka Banaadir ayay iyaduna qayb ka tahay. Doorashadana gebi ahaanteedba waa laga reebay. Aan ka soo tagno intaas. Taabid iyo sidoo kale Fahad waxa ay labaduba u dirayeen fariimo baaqa ah ama baaq u muuqanaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxaa kaaga baxay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga ah daawada nagula wadaag. Geesta kale, sheekooyinka la yaab kale waxaa weye guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, ninka kan Cali Yare Cali ayaaba waxa uu ku macneeyey inuu yahay nin macduur ah. Macduur ayuu bixiyey. Waxa uu ka shaqeynayaa maalin walba doorasho laisku khilaafsan yahay oo lagu kala aragti duwan yahay. Weliba xisbiga JSP ayuu ninka kan ka tirsan yahay ayaa la oran karaa, sababtoo ah dhowaan waxa uu muuqaal kala soo muuqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Muungaab, ninka la yidhahdo Muungaab, oo si xun u weeraraya Shariif Sheekh Axmed. Dhinaciisa ayuu taagan yahay, markaasaa lagu dhammaaday Shariif Sheekh Axmed. Guddi doorasho haddii guddoomiye ah u tahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dhexdhexaad ka noqoto doorashada. Laakiin haddii xisbiyadii iska soo horjeeday ee loolanka doorasho ka waday caasimad aad dhinac ka mida la safato, weliba hortaada lagu aflagaadeeyey xisbiyadii kale, waxay ka dhigan tahay in aadan waxba ahayn ama aad dhinac u janjeerto. Ninka kan waxa uu sheegay marka maalinta doorashada ay dhaceyso 25-ka bishan loo astayey in taleefanada dadka laga mamnuuci doono. Marka hore ma isgaarsiintaa tegi doonta mise dadka codeynaya keliya ayaa loo diidi doonaa mobileskooda? Lama oranayo, ilaa iyo hadda lama fahmin dabcan, waase la dhoorayaa waxa uu ka yidhaahdo. Laakiin waxa ugu yaabka badan ee uu yidhi waxa weye gaadiid ayaynu kusoo daabulaynaa dadka codeeyayaasha ah, dadka codbixinta dhiibanaya ama dadka voterska loo yaqaana ee wax dooranaya, xaafadahooda ugu tegaynaa ayuu yidhi, gaadiid ayaan kusoo daabulayna sababo la xiriira amniga ayuu u tiiri. Dadka ayagaa la rabaa inay si xura usoo baxaan, dadka ayagaa la rabaa ama inay wax doortaan ama inay diidaan. Doorashadu waa mid xur ah oo qofka isagaa ikhtiyaar u leh ama inuu ka qayb galo ama inuusan ka qayb gelin. Xaliimo Yarey, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada, ayaa waxa ay sheegtay In nasiib daro weyn ay tahay in guddoomiyihii guddiga uu yidhaahdo dadka wax dooranaya ayaan annagu keenayna. Waxa uu yidhi, waxay tidhi guddiga doorashada shaqadiisaba maaha taas. Haddii uu sameeyana waxay noqonaysaa, bay tidhi, in dadka lasoo xulay, dadka wax dooranaya, in selection lagu keenay, xulasho, oo ayba ahayn dadkii saxda ahaa ee wax dooranaya. Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Markaana ila daawo muuqaalka kan. Waa Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada, iyadaa ka jawaabaysa hadaladii kasoo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashada oo dhinaca kalena xadgudub ku ah doorashada.
Waxaa maqlaya guddoomiyaha doorashada oo dhahaya maalinta doorashada jidadka dhan waa xiran yihiin, dadka wax dooranayna annagaa baabuur u keenayno oo qaadayno. Markaas waxaa la jebiyey shuruudihii doorashada. Adiga guddiga ah, qof doorasho aadaya keenisteeda iyo geentiisa shaqo kuma lihi. Doorashadu waa xor.
Kamidba maahan.
Maba ka mid ah qodobada. Doorashadu waa xor, adaa tegaysid, adaa diidaysid. Guddiga doorashada hadduu yidhaha anaa keenayo, selected, dad lasoo xushay aa doorashada u socda waay micnaheeda.
Marka maba ahanba inay
kala talinaa inay iska saxaan. Haa, tala aan hadda aan dhiibanaa waa in la iska saxo. Doorashada xor waayo, qofka hadduu rabo wuu aadaa, hadduu rabo ma aadayo. Yes, Soomaaliya nabadgelyadaa xun, Xamar muxuu ahay, inkastoo waayahan
Inay saas u yeelayaan soo lagama yaabo
nabadgelyada inay u ha, waxaan ku leeyahay waa run, nabadgelyadaa xun.
Inay ka fakarayaan.
Ha, laakiin adiga nabadgelyada guud sida haddaba looga shaqeynayo oo Xamar looga shaqeeyo waa uga shaqeyn kartaa. Fiir, waxaa joogo qof musharax ah oo wuxuu rabaa inuu suu rabay ee u dhacdo. Waxaa joogo qof muxuu ahay dowlad goboleed xukuma aa joogo oo raba asagana doorashadaas, xataa hadduusan noqonaynin madaxweynihii, uusan isu sharaxayn, inay u dhacdo siduu asaga rabay oo asaga ay gacanta u gasho, asaga uu maamulo aa jira. Arrimo badan oo aada iskaga soo horjeedaa jira. Markay dhacdo way soo bilaabanaya doorashada, shuruucdii ay kusoo bilaabanaysaa, muxuu ah, xisbiyadii oo la sameeyo, dadkii oo codbixintii loo diiwaangeliyo, dadkii oo codbixintii sameeya. Maalintii codbixinta sameysa aa iskugu kaana dambeysa oo oon ku kala tegayna, oon ku dirirnay, weliba lagu dirir, laakiin lama dhihin war maxaa naga qaldamay si aan berri aysan nooga qaldamin. Hadda maantadan la joogo waxaa laga hadlaa doorasho see la isu dooranaa, laakiin kama hadlaayaan war tii shalay maxay nooga qaldantay, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ay nooga qaldantay. Markaa qaladkaaga ogaatid aa wax sixi kartaa.
Yaa ka mas-uula arrintaas?
Oo wax sixi kartaa. Waxaa ka mas-uul ah dowladdii markaas wax qabatay oo xilkii loo dhiibay oo la doortay oo kusoo baxay. Mas-uulkii kusoo baxaa ka mas-uula inuu darso, uu yiraa qaladkii shalay dhacayuu dhicin, hadda aan bilaabay inaan wax saxo. Pointigaas ma hayno. Marka sida loo joogo oo xukun iyo dowlad iyo anaa kaa amiira iyo anaa kan loogu jiro, waqtigii doorashada imaanaysaa, meeshiyaa la taaganyaha marka square.
Waayo, haddaan xirno taas, hadda guddi doorasho oo lagu midaysan yahay ma jiro oo heshiis lagu yahay. Hanaan doorashona ma muuqdo, xataa kii dadbanaa. Maxay kula tahay adiga hanaanka ugu fiican oo doorasho oo hadda la aadi karo muxuu noqon karaa isleeda?
Hanaan kasta waa fiican yahay. Aan dhowr jeeraan ku celcelinaa, hanaanku waa fiican yahay. Hanaanka fiir, ratiga oo biyaha lagu doonanayo oo dhaanka lagu doonanayo waa fiican yahay. Waxaa ka xun sida loo garwadeeyo. Haddaad dariiqa ka qalloocisid ratiga, iska kaa raaca, qaladkii u aadaya.
Qofaan hogaami aqoon hadduu hogaamiyo.
Hadduu waa wuu qalloocanaya. Marka waxa waaye hanaanku ma qaldana. Hanaankii 2012-kii ma qaldanayn. Waxaa la yiri
Kii adiga iyo Doctor Xiri aada hogaaminayseen.
Hogaaminayna. Waxaa la yiri Dad Soomaaliyaan nahay.
Odayaasha. 135.
Dhaqanaan leenahay, dagaalaan soo galnay. Dagaaladeena dadka waxaa kala celinaya odayaasha. Dowlad maa kala celinaysa isdilkii iyo dagaaladii? Waa maya, dhaqanaa kala celinaya. Dhaqankeeni aan aadno oo dhaqankeeni dadkay ku kalsoon yihiin ha noo soo xulaan si ay noo gaarsiiyaan doorasho sax ah. Dhaqankii 135 oday ah, sida horta ayaga lagu keenaaba dhib aheedba.
Waa wada joognay.
Ayadaa dhib aheed. 135-tii Xiirey iyo aniga saxiixeena ku joogaan oo hubinteena iyo saxiixeena ay ku magacaaban yihiin horta horeeto. 135-tii marka waxay soo magacaabayeen qofkii isleeyihiin waa xildhibaan, laakiin iskama soo magacaabeynine madashi saxiixayaashii intay ahaayeen waa taqaanaa.
Toddobay ahaayeen.
Wuxuu ahaa madaxweynaha, prime ministerka Puntland oo markaas jirtay oo Faroole uu joogay, Galmudug oo qeyb yar ah ayadana aan dhammaystirnayn oo Cawaale uu joogay, Sunwal Jamaaco nin ka socday.
Toddoba saxiixayaal ay ahaayeen.
Lixay ah.
Lixay ahaayeen saxiixayaal.
Mahiigaa lix ku ahaa. Mahiiga Oo beesha lixaad ah lix ku ahaa oo observer u ahaa.
oo beesha lixaad.
Runtii observernimadaas wax weyn oo loo baahan yahay waa oo ku kala dhex jirto, dadka ku kala dhex jirto. Waxay ku
Weli Soomaalidu keligood waxba ma samaysan. Mar kasta waa lagu dhex jiray.
Waxay ku heshiiyeen, qaraaray ku heshiiyeen, protocolay sameeyeen oo ah sida qofka lagu soo xulaayo. Siday odayaasha kusoo xulaayaanna waa la sameeyey, guddi xulitaankii sameeyana waa la sameeyey oo naloo dhiibay. Marka markasta basic waxaa naga qaldamaya waxa lagu soo heshiiyaa shalay waa lagu heshiiyey, maanta laguma kalsoono. Qof ay dhibaysaa, hala isu yimaadaan lee, waa la bedelaa, wax kalaa la keenayaa. Marka taas waxay jibinaysaa, muxuu ahaay, sharciyaddii ay doorashada laheeday ee aada u jibinaysaa.
Marka ku soo noqo, Xaliim, 135 oo oday dhaqameed ayaa xildhibaanada soo magacaabay, doorashadiina waad qabateen, dowladdiina sidii lagu dhisay.
130-ka markay soo magacaabeen, protocol aa diyaarsanaa oo loogu saxiixayo inay odayaashu wax saxa magacaabeen. Dee wax qalada soo magacaabaan waa lagu celinaya, waxyaabihii dhignaayaana la raacayay. Qaldaadkii la galay marka markii dambe oo dowladdii dambe ay timid, dowlad dambe waxay horta inay kala jaan qaado heshiisyadii la galay oo horeyba doorashadii ka diyaariso. Ma dhicin in horeyba doorashadii laga diyaariyo. Guddiga doorashada waxaa la magacaabay dowladda waxay ahayd 12-kii Soomaaliya. Guddiga doorashada waxaa la magacaabay 2015-kii.
Oo adiga gudoomiye u ahayd markaas.
Waqtigaba uu dhammaan rabahaa aa la magacaabay. Laa guddiga hala magacaabay, guddi qayaxanuu ahaa. Sharcigii doorashada ma uusan haysanin, sharcigii xisbiyadana ma uu haysanin. Waxaa jiray keliya sharciga guddiga oo u baarlamaanku sameeyey, sharciga guddiga doorashada oo asaga.